Ma ogtahay inay jirto hal cunto oo Rasuulkeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay geedka barakaysan, cilmiga casrigana uu aqoonsan yahay mid ka hortaga kansarka, sonkorowga iyo cudurrada wadnaha? Waa saliid saytuunta. In badan waxaan u isticmaalnaa keliya dhadhan ahaan, laakiin dhibaatada ugu weyn waxay tahay in dadku aysan ogeyn in saliid saytuunta aysan keliya ahayn dufan ee ay tahay daawo u gaar ah unugyada. Haddaba, sidee ayay saliidan taariikhiga ahi u noqon kartaa habka ugu weyn ee aad kula dagaalami karto cudurrada? Halkani waa 7 faa'iido oo saynisku xaqiijiyey, halkaasoo jidhka uu ka heli doono saliid saytuunta haddii aad isticmaasho muddo 30 cisho ah. Saliid saytuuntu ma ahan keliya dufan cuntada lagu kariyo ee waa dareere ka yimiday shiiditaanka midhaha geedka barakaysan ee saytuunka, waana mid aan la marin wax kulayl ah ama kiimika ah. Waxay ku qani tahay dufanka aadka u faa'iidada badan iyo walxa kaloo loo yaqaano antioxidants. Walxahaasi waxay unugyada ka ilaaliyaan burburka, waxayna la dagaalamaan gabowga, iyagoo oo jidhka ka dhigaya mid nadiif ah oo firfircoon sidii mashiin cusub oo kale. Waa kuwan 7 faa'iido ee laga helo saliid saytuunta. Ilaalinta caafimaadka wadnaha. Saliid saytuuntu waxay hoos u dhigtaa dhiigkarka iyo dufanka xun ee loo yaqaano LDL, iyada oo kor u qaadaysa dufanka fiican ee loo yaqaano HDL. La dagaalanka bararka. Bararka joogtada ahi waa asalka cudurrada halista ah sida kansarka iyo sonkorowga. Saliidani waxaa ku jirta maadada mucjisada ee loo yaqaano oleocanthal. Maadadani waxay u shaqaysaa sidii daawooyinka xanuun baabi'iyayaasha oo kale, halkaasoo laga helo farmasiyaasha, waxayna yaraysaa caabuqa ku jira unugyada iyadoo aan wax dhib ah gaadhsiinaynin. Ka hortagga faaliga. Kan waa difaaca ugu muhiimsan ee dad badan hilmaamaan. Daraasado waaweyn ayaa lagu sameeyey boqolaal kun oo qof oo muujiyey in dadka isticmaala saliid saytuunka ay aad u yar yihiin khatarta inuu ku dhaco faaliga. Maareynta miisaanka jidhka. Dad badan waxay aaminsan yihiin in saliid saytuuntu ay cayil keento, laakiin saliid saytuuntu way ka duwan tahay. Waxay kordhisaa dareenka dheragta, waxayna dejisaa dheefshiidka. Daraasado ayaa caddeeyey in cunista cuntooyinka ku qaniga ah saliid saytuuntu ay dadka ka caawiso inuu miisaankooda hoos u dhaco halka ay ku kordhi lahaayeen. Kobcitaanka maskaxda iyo xasuusta. Maskaxdu waxay u baahan tahay dufan tayo sare leh iyo ogsajiin si ay u shaqayso. Saliid saytuuntu waxay la dagaalantaa cudurrada hilmaanka sida Alzheimer, sidoo kalena waxay nadiifisaa sunta ku ururta maskaxda. Isticmaalkeedu waxuu kor u qaadayaa awoodda fikirka, xasuusta dadka waayeelka iyo dadka dhalinyarada ahba. Xakamaynta sokorta dhiigga. Dhiig yaraanta birta iyo sonkorowgu waa laba cudur oo inta badan bulshada dhibaateeya. Saliidan mucjisada ahi waxay hagaajisaa si jirku u isticmaalo insuliinka. Qurxinta maqaarka iyo timaha. Ugu dambeyntii, saliid saytuuntu waa sirta quruxda dabiiciga ah, waxayna qani ku tahay fitamiin A iyo antioxidants. Marka la mariyo maqaarka ama la cuno, waxay la dagaalantaa laalaabyada iyo gabowga. Sidoo kale, haddii timaha la mariyo ama lagu duugo, waxay siinaysaa dhaldhalaal, qoyaan, waxayna ka hortegaysaa jajabka. Saliid saytuuntu maaha keliya mid cuntada lagu darsado ee waa daawo dabiici ah oo Alla inagu manaystay. Maanta ka bilow inaad saliid saytuunta aad isticmaasho si aad u horumariso caafimaadkaaga iyo quruxdaada. Fadlan haddaad ka heshay muuqaalkan, ha ka ilaawin like iyo subscribe, commentigana noogu reeb si aad adigu isticmaasho. Waa sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.